Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan culus, qorsheeyeyna in la hakiyo doorashada hoggaanka sare ee Koonfur Galbeed, iyadoo Villa Soomaaliya ay Aadan Madoobe uga shakiday inuu garabkeeda ka bixi karo xilligan xasaasiga, caashaqdayna hogaamiyaha kumeel gaadhka ah ee KGS. Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya inuu ilaalada ka qaado hogaamiyihii hore ee Somaliland. Xogta madaxtooyada Hargeysa oo raadinaysa xeer ay Muuse Biixi ku maxkamadayn karto ayaanu idiin haynaa, iyadoo beesha Habar Awalna ay arrintan si weyn uga gadooday. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo dhaqaale la'aan looga saaray xarumo caafimaad, iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni uu wajahaya fadeexad musuq maasuq oo ballaadhan iyo dayac ciidan xilli uu ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed. Ra'iisul Wasaare Xamsena waxa uu Axmed Madoobe kaga adkaaday galka Jubbaland, iyadoo dhowaan ay dalka iman doonaan ciidamo Eritreyaan ah oo khawaariijta ka xoreeya gobolka Jubbada Dhexe si magaalada Bu'aale loogu qabto doorashada hoggaanka maamulkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, daawadayaal u diyaar garooba. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay xaalad siyaasadeed oo sii murugsan ayaa ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen xogo tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe lagu hakinayo geedi socodka doorashada hoggaanka sare ee maamulkaasi iyo dhaarinta xildhibaanadii ka soo baxay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu qabtay nidaamka qof iyo codka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalku ay wajahayso cadaadis siyaasadeed oo xooggan oo ku saabsan mustaqbalka doorashooyinka dalka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Xogaha laga helayo ilo siyaasadeed iyo xubno ku dhow xarumaha go'aan qaadashada ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhow la socdo xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ka fiirsanaya kana fikirayo saamaynta ay yeelan karto haddii dalka ugu dambayn dib ugu laabto doorasho dadban. Dowladda federaalka ayaa hadda ku jirta xaalad siyaasadeed oo adag, iyadoo weli aysan caddayn nooca doorasho ee dalku geli doono iyo in ay suuragal noqon karto hirgelinta qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee muddooyinkii dambe sida weyn loo hadalhayay. Qorshaha hadda hareeyey Koonfur Galbeed ayaa salka ku haya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacay deegaano ka mida maamulkaasi, kuwaasi oo loo arkayey tallaabooyin muhiima oo dhanka dimuqraadiyeynta. Doorashooyinkaasi kadibna waxaa la filayey in xildhibaanadii ku soo baxay la dhaariyo lana gudagalo doorashada hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee geedi socodkaasi ayaa galay hakad cusub kadib markii guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen in weli la sugayo go'aan ka soo baxa maxkamadda sare oo la xidhiidha ansixinta natiijadii doorashooyinka. Go'aanka guddiga doorashada ayaa si weyn u kiciyey dood siyaasadeed, iyadoo siyaasiyiin badan iyo xubno ka mid a bulshada rayidka ahi ay aaminsan yihiin in dibudhacaasi uu qayb ka yahay qorshe siyaasadeed oo ka socda Villa Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaana tilmaamaya in hakinta dhaarinta xildhibaanada iyo dib u dhigista doorashada hoggaanka maamulku ay si toosa ula xidhiidho xisaab siyaasadeed oo ku saabsan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu si gaara uga fikirayo qaabka ay isu bedeli karto awood qaybsiga siyaasadeed haddii dalku uu dib ugu laabto nidaam doorasho dadban. Koonfur Galbeed ayaana ka mid a maamulada leh saamaynta ugu weyn ee dhanka tirada xildhibaanada federaalka, waxaana maamulkaasi laga soo doortaa tiro xildhibaana ah oo door muhiima ka ciyaari kara doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Xogaha hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu dareensan yahay inuusan si buuxda ugu kalsoonayn Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka mid a siyaasiyiinta ugu cadcad ee loo saadaalinayo hoggaanka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu ka cabsi qaba in haddii Sheekh Aadan gacanta ku dhiga Koonfur Galbeed uu yeesho awood uu ku saamayn karo xulista xildhibaanada federaalka, taasoo meesha ka saari karta saamaynta Villa.
Villa Soomaaliya ee maamulkaasi. Sheekh Aadan Madoobe oo hadda guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa leh xidhiidh siyaasadeed oo qoto dheer oo gudaha Koonfur Galbeeda, waxaana taageerayaal badani ay u arkaan siyaasi leh awood bulsho iyo mid siyaasadeed oo si weyn uga dhex muuqata deegaanada maamulkaasi. Taasi waxay sababtay in Villa Soomaaliya ay si taxadar leh ula socoto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay door bidayso in maamulku sii hayo Jibriil Cabdirashiid oo hadda si ku meel gaara xilka u haya. Madaxweynaha ayaana aaminsan in Jibriil uu yahay shakhsi siyaasiyan uga dhow dowladda federaalka, islamarkaana laga heli karo taageero ka badan midda laga filan karo Sheekh Aadan haddii xaaladdu ku dambayso doorasho dadban. Qorshaha lagu hakinayo doorashada iyo dhaarinta xildhibaanada ayaa sidoo kale sare u qaaday walaaca laga qabo madax bannaanida hay-adaha doorashada iyo garsoorka. Dad badan ayaa su'aal ka keenaya sababta maxkamadda sare loogu xidhay geedi socod doorasho oo horey loo qabtay, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku ay arrintan ku tilmaameen faragelin siyaasadeed oo lagu maamulayo nidaamka doorashooyinka. Waxaa jira cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan in xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay noqoto goob cusub oo uu ka qarxo muran siyaasadeed oo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana muddo dheer ahaa meel si weyn loogu loolamo marka ay timaado doorashada madaxtinimada Soomaaliya, maadaama xildhibaanada ka soo baxa maamulkaasi ay door weyn ku leeyihiin natiijada doorashada federaalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa muujiyey walaac ku saabsan dib u dhaca ku yimid geedi socodka maamulka. Waxay sheegayaan in shacabka maamulkaasi ay sugayeen in la dhammaystiro nidaamka cusub ee doorashooyinka si loo helo hoggaan sharciyad leh oo si rasmi ah u soo baxa. Hakinta hadda socota ayaa abuurtay jahawareer siyaasadeed iyo hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalka maamulka. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaalida ayaa tilmaamaya in madaxtooyada qaranku ay isku dayeyso inay si buuxda gacanta ugu haysa maamulada muhiimka u ah doorashada federaalka. Arrintan ayaa qayb ka ah loolan siyaasadeed oo ka socda gudaha dalka, halkaasi oo madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kaleba ay isku dayayaan inay dhistaan awood siyaasadeed oo u sahlaysa inay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka soo socda. Waxaa sidoo kale jira dood ku saabsan mustaqbalka doorashada qof iyo codka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana muddooyinkii dambe ku celcelinaysay inay doonayso in dalka laga hirgeliyo nidaam dimuqraadi ah oo shacabku si toosa wax ugu doortaan. Hase yeeshee, caqabadaha siyaasadeed iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ayaa sare u qaaday shakiga laga qabo suurtagalnimada qorshahaasi. Haddii dalku uu dambayn dib ugu laabto doorasho dadban, waxaa si weyn muhiim u noqon doona cidda gacanta ku haysa maamul goboleedyada iyo saamaynta ay ku leeyihiin xildhibaanada federaalka. Sidaa darteed, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa hadda noqotay mid si weyn loogu xisaabtamayo gudaha Villa Soomaaliya. Dadka siyaasadda u dhuundaloola ayaa qaba in hakinta geedi socodka doorashada Koonfur Galbeed aysan ahayn arrin ku eg maamulkaasi oo keliya, balse ay qayb ka tahay qorshe siyaasadeed oo ballaadhan oo lagu diyaarinayo xeeladaha kala duwan ee suurtagalka ah ee doorashada dalka. Waxay tilmaamayaan in maamul kasta oo leh saameyn weyn oo xildhibaanada federaalka ah uu hadda galay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay iftiimiyaan jihada uu qaadayo khilaafkan siyaasadeed iyo haddii maxkamadda sare ay fasaxda natiijadii doorashooyinka si loo gudagalo doorashada hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda hadda taagan ayaa muujinaysa heerka uu gaadhsiisan yahay loolanka siyaasadeed ee ka dambeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo saamaynta uu ku leeyahay mustaqbalka doorashooyinka ee Soomaaliya. Garaad TV ayaad weli la socotaanee, haatanna Somaliland. Xiisad siyaasadeed iyo mid amni ayaa maalmahan ka taagan magaalada Hargeysa kadib markii ay soo baxeen warar la xidhiidha go'aan ay madaxtooyada Somaliland ku doonayso in lagu dhimo tirada ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa dhalisay falcelin xooggan oo ka timid beesha Habar Awal oo uu ka soo jeedo Muuse Biixi, iyadoo dadka badan oo beeshaasi ka midi ay u arkaan tallaabadaasi mid si gaara loogu beegsanayo madaxweynihii hore. Wararka laga helaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in dood iyo hadalhayn ballaadhan ee ay ka dhalatay qorshaha lagu dhimaya ciidamada ilaalada Muuse Biixi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ayaana arrintaasi ku tilmaamay tallaabo siyaasadeed oo xasaasi ah oo sii hurin karta khilaafka u dhexeeya taageerayaasha Muuse Biixi iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Beesha Habar Awal ayaa la sheegay inay si weyn uga cadhootay qorshahaasi, iyadoo qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshu ay ku doodayaan in Muuse Biixi uu yahay madaxweyne hore oo xaq u leh ilaalin buuxda iyo ixtiraam siyaasadeed. Waxayna sidoo kale tilmaamayaan in dhimista ciidamada ilaalada.
Aysan ahayn arrin amni oo keliya, balse ay u muuqato tallaabo leh ujeedooyin siyaasadeed iyo cadaadis ka dhana Muuse. Dad badan oo taageersan madaxweynihii hore ayaa qaba in xukuumadda Ciro ay waddo siyaasad lagu wiiqayo saamaynta siyaasadeed ee Muuse Biixi, gaar ahaan xilli uu weli leeyahay taageero ballaadhan oo gudaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa weli loo arkaa siyaasi miisaan culus ku leh siyaasadda Somaliland, inkastoo uu xilka ka degay. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya warar sheegaya in xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka fiirsanayso tallaabooyin sharci oo ka dhana Muuse. Xogo siyaasadeed oo gudaha Hargeysa laga helayo ayaana muujinaya in madaxtooyadu ay ka shaqaynayso qorshe sharci ama xeer u ogolaan kara in Muuse Biixi maxkamad la soo taago, iyadoo lagu eedaynayo arrimo la xidhiidha khayaano qaran iyo burburkii ciidamada Somaliland ee dagaaladii gobolka Sool. Dagaaladii gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee hareeyey xilligii Muuse Biixi talada hayay. Dagaaladaasina waxay sababeen dhimasho badan, dhaawac iyo barakac ballaadhan, iyadoo ciidamada Somaliland ay ugu dambeyn isaga huleeleen magaalada Laascanood kadib dagaallo culus oo socday muddo dheer. Mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeday hogaamiyihii hore ee Somaliland ayaa muddo dheer ku eedeynayay inuu si khaldan u maareeyay dagaalkii gobolka Sool, taasoo sababtay jab weyn oo soo gaadhay ciidamada Somaliland iyo dhaawac ku yimid sumcadda maamulka. Qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya ayaana rumaysan in xukuumadda madaxweyne Ciro ay doonayso inay mas-uuliyad siyaasadeed iyo mid sharci ku xisaabtanto hoggaankii hore ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha Muuse Biixigii hore ayaa si adag uga soo horjeeda eedeymahaasi, waxaanay ku doodayaan in dagaaladii Sool ay ahaayeen xaalad adag oo amni iyo siyaasadeed, islamarkaana aysan jirin sabab sharci oo madaxweynihii hore loogu madaxkamadayn karo arrimahaasi. Waxaanay sidoo kale ka digayaan in haddii Muuse Biixi la beegsado ay taasi abuuri karto qalalaaso siyaasadeed iyo kala qaybsanaan gudaha Somaliland. Xiisadda hadda taagan ayaa sidoo kale la xidhiidha shakhsiyadda siyaasadeed ee Muuse Biixi. Madaxweynihii hore ayaana muddo dheer lagu tilmaamayey siyaasi adag oo leh taageerayaal iyo mucaarad xooggan. Intii uu xilka ka degayna waxaa jiray dhacdooyin dhowr ah oo la xidhiidhay safaradiisa gudaha Somaliland, kuwaasi oo mararka qaar sababay shaqaaqooyin iyo isku dhacyo ay dad rayid ahay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen. Dadka qaar ayaa u arka Muuse Biixi siyaasi adag oo mararka qaar adeegsada awood iyo cadaadis siyaasadeed, halka taageerayaashiisuna ay ku tilmaamaan hogaamiye geesi ah oo difaacay jiritaanka waxay ugu yeedheen Jamhuuriyadda Somaliland. Kala aragtidaasi ayaana sii muurjisay xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan. Magaalada Hargeysa ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo hoose oo ay wadaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland. Odayaal dhaqameedyo iyo xubno ka soo jeeda beelaha waaweyn ayaana la sheegay inay bilaabeen dadaalo lagu dejinayo xiisadda si looga hortago inay xaaladdu gaadho heer halisa. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaana sheegaya in madaxweyne Ciro uu wajahayo imtixaankii ugu weynaa tan iyo markii uu xilka qabtay. Dowladda cusub ayaana isku dayeysa inay muujiso inay ka duwan tahay xukuumaddii hore, balse tallaabo kastoo ay qaado oo la xidhiidha Muuse Biixi waxay wadataa khatar siyaasadeed oo weyn, maadaama madaxweynihii hore uu leeyahay taageero xooggan. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan saamaynta ay xiisadani ku yeelan karto xasiloonida Somaliland. Somaliland ayaana muddo dheer ku faani jirtay deganaansho siyaasadeed iyo nidaam doorasho oo ka duwan inta badan Soomaaliya. Sidaa darteedna khilaaf weyn oo dhex mara hoggaankii hore iyo dowladda cusub wuxuu dhaawici karaa, baa la yidhi, sawirkaasi. Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaana ka cabsi qaba in haddii xaaladdu ay sii adkaato ay ka dhalan karaan mudaharaadyo ama isku dhacyo siyaasadeed. Dad badan ayaana ku baaqaya in arrimaha la xidhiidha Muuse Biixi lagu hadlayo wadahadal iyo hab sharci oo taxadar leh si looga fogaado qalalaaso cusub. Dhanka xukuumadda madaxweyne Ciro weli si rasmi ah ugama aysan hadlin dhammaan wararka la xidhiidha dhimista ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Somaliland iyo suurtagalnimada dacwad sharciyeed. Hase yeeshee, dadka ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in dowladdu ay doonayso dib u habayn lagu sameeyo nidaamka amniga iyo isla xisaabtanka siyaasadeed ee Somaliland. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Somaliland ay wajahayso caqabado siyaasadeed iyo kuwo dibadeed oo waaweyn, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha gobolka Sool, dhaqaalaha iyo dadaalada aqoonsi raadinta. Sidaa darteed, muran siyaasadeed oo gudaha ah ayaa laga cabsi qabaa inuu sii adkeeyo xaaladda maamulka. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaana la filayaa inay muujiyaan halka ay ku dambayn doonto xiisadan siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweyne Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, waa Muuse Bixiye. Waxaase muuqata in xaaladda hadda taagan ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha Somaliland, iyadoo dadka badankood ay sugayaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonto xukuumaddu iyo sida ay uga falcelin doonto ama uga falcelin.
Doona Muuse Bixi iyo taageerayaashiisuba. Waa hagaag. Haatanna Puntland. Xaalad adag oo dhinaca nolosha iyo daryeelka caafimaadka ayaa ka taagan gudaha deegaanada Puntland kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland ay si fagaaraha uga hadleen dhibaatooyin culculus oo ay wajahayaan, kuwaas oo ay sheegeen inay gaadheen heer laga saara xarumo caafimaad sababo la xidhiidha dhaqaale la'aan. Saraakiishan oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in ugu yaraan 17 sarkaal oo dhaawacya iyo xaalado caafimaad qaba laga soo saaray isbitaalle iyo xarumo caafimaad kadib markii ay awoodi waayeen bixinta qarashaadka caafimaad ee lagu lahaa. Muuqaalka saraakiishan oo warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u gilgilay bulshada Puntland, maadaama ay yihiin xubno muddo badan u adeegaya amniga iyo difaaca maamulka, haddana maanta wajahaya xaalad nololeed oo adag. Qaar ka mid a saraakiisha ayaana sheegaya in aysan haysan cid dhegaysata cabashadooda, islamarkaana ay muddo dheer isku dayayeen inay codkooda gaadhsiiyaan madaxda Puntland, balse aysan helin wax jawaab ama gargaara. Saraakiishu waxay sheegeen in dhaawacyo iyo xaalado caafimaad oo ka soo gaadhay shaqadii ay dalka u hayeen ay maanta ku noqdeen culays aysan awoodin inay iska maareeyaan. Waxaanay tilmaameen in qaarkood laga joojiyey daaweyn, halka qaar kalena si toosa looga saaray isbitaaladii caafimaad ee ay ku jireen kadib markii lacagihii lagu lahaa la waayey. Arrintan ayaana abuurtay cadho iyo niyadjab xoogan oo gudaha deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland ayaa si weyn uga falceliyey xaaladda saraakiishan, iyadoo dad badan ay arrintan ku tilmaameen fadeexad siyaasadeed iyo guuldarro dhinaca maamulka oo si toosa u taabanaysa xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Bulshada ayaa isweydiinaysa sida ay suurtagal u tahay in saraakiil muddo dheer usoo dagaalamaya amniga Puntland ay maanta waayeen daryeel caafimaad iyo taageero dowladeed. Dhaliilaha ugu xoogan ayaa si gaara ugu wajahan Madaxweyne Deni oo lagu eedeynayo inuu mudnaanta koowaad siiyey loolanka siyaasadda federaalka halkii uu xoogga saari lahaa xaaladda gudaha Puntland. Falanqeeyayaal badan ayaana qaba in maamulka Siciid Deni uu si weyn ugu mashquulay arrimaha Muqdisho, shirarka siyaasadeed iyo qorshayaasha la xidhiidha doorashada federaalka, halka adeegyadii aasaasiga ahaa iyo daryeelkii caafimaad ee gudaha Puntland ay galeen dayac weyn. Muddooyinkii dambe waxa isa soo tarayay cabashooyinka la xidhiidha xaaladda ciidamada Puntland, gaar ahaan dhinacyada mushaaraadka, daryeelka dhaawacyada iyo taageerada qoysaska ciidamada. Saraakiisha hadda warbaahinta ka soo muuqday ayaa muujiyey sawir muruga leh oo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin xubnaha ciidanku, taasoo ka duwan hadallada siyaasadeed ee ka soo baxaya madaxda mandaqadaasi. Qaar ka mida bulshada Puntland ayaa rumaysan in maamulka hadda jira uu lumiyey diiraddii gudaha maamulka, islamarkaana uu si buuxda ugu milmay siyaasadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa muddo dheer lagu tilmaamayay siyaasi leh hami sare oo ku saabsan madaxtinimada Soomaaliya, waxaana arrintaasi sii xoojisay shakiga laga qaba inuu dayacay arrimaha gudaha ee Puntland si uu xoogga u saaro mustaqbalka siyaasadeed ee heer federaal iyo loolanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaaladda hadda ka soo baxday ciidamada dhaawaca ayaa si gaara u dhaawacday sumcadda maamulka Puntland, maadaama ciidamadu ay yihiin lafdhabarta amniga maamulka. Dad badan ayaana qaba in haddii askarigii dhaawacmay difaaca Puntland maanta laga dayaco isbitaal, ay taasi muujinayso heerka uu gaadhsiisan yahay burburka nidaamka daryeelka caafimaadka ciidamada. Waxaa sidoo kale isa soo taraya su'aalaha la xidhiidha halka ay ku baxaan dhaqaalaha Puntland, maadaama maamulku uu marar badan ku faanay inuu leeyahay nidaam maamul iyo dhaqaale oo ka wanaagsan maamulada kale ee Soomaaliya. Saraakiisha hadlay ayaa sidoo kale sheegay in xaaladoodu ay noqotay mid aan la qaran karin, taasoo ku qasabtay inay warbaahinta la hadlaan. Tallaabadan ayaana muujinaysa heerka niyadjabka iyo quusta ay gaadheen ciidamadu, maadaama askari ciidan uusan caadi ahaan si fudud warbaahinta ugu soo bandhigin xaaladiisa gudaha. Bulshada Puntland ayaa hadda si weyn u sugaysa jawaabta ka soo bixi doonta madaxtooyada Puntland iyo tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda Madaxweyne Deni. Dad badan ayaana dalbanaya in si deg deg ah loo badbaadiyo saraakiisha dhaawacan, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo xaaladda ciidamada guud ahaan. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn u iftiimisay kala fogaanshaha u dhexeeya madaxda siyaasadda iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha Puntland. Iyadoo siyaasadda federaalka iyo loolanka awooddu ay si xoogan u socdaan, haddana shacabka iyo ciidamada Puntland waxay maanta wajahayaan nolol adeeg la'aan iyo dareen ah in la dayacay, taasoo sii kordhinaysa cadaadiska saaran maamulka hogaamiyaha Puntland waa Siciid Cabdilaahi Deni.
Ugu dambayntiina, dowladda Eritrea ayaa ciidamo u soo diraysa Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgal lagu doonaya in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab looga saaro gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana magaalada Bu'aale oo muddo dheer ahayd saldhig muhiim u ah kooxdaasi argagixiso. Dowladda federaalka ayaa si weyn u danaynaysa in magaaladaasi laga xoreeyo argagixisada, maadaama ay qorsheynayso in halkaasi lagu qabto doorashada hoggaanka Jubbaland. Wararka laga helaya ila siyaasadeed iyo kuwa amni ayaa tilmaamaya in ciidamada Eritrea ay ka barbar dagaalami doonaan kumanaan askari oo dhowaan tababar loogu soo xidhay deegaanada Galmudug. Ciidamadan cusub ayaa loo diyaariyey howlgalka lagu xoreynayo guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo dowladda federaalku ay u muuqato mir dardar cusub gelinaysa dagaalka ka dhanka khawaarijta ee Jubbooyinka. Qorshahan ayaa ku soo aadaya xilli xidhiidhka dowladda federaalka iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu gaadhay heer aad u hooseeya. Dowladda federaalka ayaana u aragta Axmed Madoobe inuu caqabad ku yahay qorshayaasha siyaasadeed ee Muqdisho, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo maamulka. Sidaa darteed, qorshaha lagu xoreynayo Bu'aale ayaa loo arkaa mid leh laba ujeedo oo kala ah dagaalka argagixisada iyo dib u habaynta saamaynta siyaasadeed ee Jubbaland. Magaalada Bu'aale ayaa muhiimad gaara u leh dowladda federaalka, maadaama ay tahay xarunta rasmiga ah ee Jubbaland, isla markaana muddo dheer gacanta ugu jirtay argagixisada. Dowladda ayaana doonaysa in haddii magaaladaasi laga saaro kooxda, ay halkaasi ka hirgeliso maamul iyo nidaam siyaasadeed oo cusub oo qayb ka noqon kara qorshaha doorashooyinka ee Jubbaland. Ciidamada la diyaariyey ayaa tiradooda lagu sheegay inay ka badan yihiin 5000 oo askari, kuwaasi oo tababar iyo abaabul ciidan lagu siiyey gudaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa la rumaysan yahay inuu noqon doono mid ka mid a gulufyadii ugu waaweynaa ee lagu qaado deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Jubbooyinka muddooyinkii dambe. Qorshahan ayaana sidoo kale si weyn uga cadhaysiiyey maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Dad badan oo ku dhow Jubbaland ayaana arrintan u arka isku day dowladda federaalku ay ku yaraynayso awoodda hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo la doonayo in Jubbaland laga abuuro saamayn siyaasadeed oo cusub. Xiisadda siyaasadeed ee Muqdisho iyo Kismaayo ayaa horay u jirtay, balse qorshahan cusub ayaa u muuqda mid sii hurinaya khilaafka labada dhinac. Dhinaca kale, taageerayaasha dowladda federaalka ayaa si weyn u soo dhoweeyey qorshaha lagu xoreynayo Jubbada Dhexe. Dad badan ayaana ra'iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre ku ammaanay go'aanka lagu dardargelinaya howlgalka kadhanka ah kooxda argagixiso, iyagoo qaba in shacabka Jubbooyinku ay muddo dheer sugayeen in laga dulqaado kooxdaasi. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaana tilmaamaya in howlgalka Bu'aale uu noqon karo mid wax badan ka bedela xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Jubbaland. Haddii dowladda federaalku ay ku guulaysato inay argagixisada ka saarta magaaladaasi, waxaa suuragal noqon kara in doorashada Jubbaland lagu qabto deegaan aan hoos imaanin Axmed Madoobe, taasoo si weyn u bedeli karta mustaqbalka maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walaac ku saabsan saamaynta siyaasadeed iyo beeleed ee howlgalka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaana ka cabsi qaba in loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Jubbaland uu saameyn ku yeesho howlgalka military, taasoo abuuri karta khilaafyo cusub oo gudaha ah. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.